Ciidamo kaloo dheeriyaho weygaan la laayi doono. Xasan oo wado qorshihiisii ugu dambeeyey ee beesha caalamka lagu qancinayo marka askar badan la dilo. Waad ogtihiin isbuuc ka hor ina idiin sheegay in xisaabo laysku qabtay, kadibna uu yidhi dagaalan ku jiro bariga Galguduud bay nimankii soo galeen. Weli waa lagu qanci waa 3 maalin oo lasoo dhaafay ciidan baa la laayay, waa lagu qanci waa. Qorshaha ugu dambeeyo xalay waraaqdii UN-ka loo diray waxaa ku qornaa in diyaarado iyo shidaal looga baahan yahay oo dagaal la qaadayo, laakiin qorshaha kaloo ku hoos duuganna wuxuu yahay in kooxda khawaariijta lagu yidhi noo bannee meesha la yidhahdo Coos Weyne, sawiraan kusoo gelaynaa ama madaxweynaha ama wasiir gaashaandhig ama taliya ciidanka imaanayo. Isbuuca ku xigana wixii ciidan jooga dam ka siiya, wixii noo soo dhacana waa kala tuuranaynaa. Taas waa casharka koowaad. Maanta odagu Baledoogle inuu tagayna waa maqlay. Waxaa nagu filan annaga inaan akhrisanno keliya casharada asiga Xasan Sheekh ouna baro. Macallinkayna waayin ardaydiisaa nahay, sabuuraduu noogu dhigaa. Wax lagu mucaarada maa qofka dhagoola ma jiro. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Maalmahan xoogaa waa iskama maqnaa. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamijyo miiska saaran ood meel dhiganaysid ood arki doontid. Share iyo like dhac kusa, YouTube-ka subscribe soo dhab, page-kana follow soo dhab, video-gana like saar. Saad ogtihiin Xasan waa nin wejiyo badan, waana nin khayaano badan, waana ninka keliya oo wax walbaba samey karo. Annagu markaan shacabkiisa nahayna ardaydiisaa nahay. Xisaab celinta kabka Soomaaliya ee beesha caalamka markii layskaga baahdo, Xasan beddelkeeda wuxuu gaalada ku qanciyaa 200 ilaa 300 oo askari inuu dilo iyo dhowr sargaal oo taliyaal ama hurun ama urur ama guuto. Waa midoo horta casharka koowaad oo Xasan aan ka baranno wuxuu yahay dagaal khawaarij haddii loo socdo koow Xasan Tuur lama dilan. Waa casharka koowaad. Casharka labaad, ayagoo nimanku gebagabaa oo reer Mudug ay soo galeen oo wixii suug Gaalkacyo layi la soo kiciyey oo jeex jeex iyo Caad la soo marayo, Xarar Dheere laga soo galay, dhanka Maxaaseed laga soo galo, xataa Mursada uu joogo oo Wabaxa la tegey oo dhinaca kalena Ceel Dheer iyo Gallacadii mise Gawaay lasoo sukulaayo, ay baahashu kulushahay, shacabka Soomaaliyeedna codkooda baraha bulshada ay ku beerinayaan, oo intuu xisaab isku dhufto yidhi hadduu khawaarijo dhammaato dadka wax loo sheega ma leh. Dam ciidan oo dhan inta lasoo bixiya Aadan Yabaa la keenay. Waad ogtihiin soomaa sanadkii horaan ka hadlayna taas. Waxaa idin dhahnay bisha koobaad marka la gaaro, walaa wax walba idiin soo sheega anugu ee sanadka 2024 waa 2023 marka leeya, haddii bisha February la gaaro, January wax dagaalama soco doonaan idin dhaha. Qosh dambe ma la siiyey? Waa may. Maxaa loogu talagalay nimanku in hadday dhammaadaan problem baa imaanaya, laakiin dadka waa in lagu mashquuliyo madasha qaranka wadatashiga. Axmed Madoobe gadooday, beesha caalamka intay ka dhacday doorasho, xaflada maamul goboleed in lagu mashquuliya la rabay. Hadda iyo dan marka isbuucii hore waxaa dhacay in beesha caalamka oo Xalano u diray iyo inuu u diray beesha caalamka oo Xalano fadhisay, inuu u diray Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxay yidhaahdeen waxa wadeen laguma qanci karo. Asiga baa tegey, wuxuu yidhi dagaal baan ku jiraa. Gaalada marka haddii dhiig iyo dad dhintay iyo la tuso xoogaa wax bilo aadanimo la yidhaaha jira mogta. Qof deyn kugula haddii tacsi ay gasho, tusaale ahaan hadda qof deriskaadaha deyn ku leeda, adiga ee daawanaysa, wallaahi oo bilaahina Xasan mucaaridin wax sax ood arkaysin marka idiin sheegaa rabaa inaan idiin sheego. Qof deriskaadaha deyn ku leedahay, waxaad ballanteen Isniinta inuu deynka kugu lahay aad ka heshid aad ku lehed, ama xoolo nool ha noqoto ama kaash ha noqoto, waa cidda deriska. Isniinta habeenkay soo gelaysay aa ciddii deriska qof ka dhintay. Isniin ma meydkaa wax ka duugaysaa mase wixiigii isiyaa leedaho qofka faraqaa ku dhegaysaa? Aadaanku weydi i daawanaysa. Xasan marka xisaab wuxuu isku dhufsaday in haddii dagaal uu socdo oo khawaariijta meel lagula ballamo oo ciidan loo geeyo oo wax la dilo, ciddii deriskay tacsi gashoo kale. Waad ogtihiin markii la yidhi laguguma qanci karo inuu yidhi Galgaduud baa nimankii soo galeen, waa kii shan ciidana waa ka hadlay barnaamijkaas, Facebookigu ku jiraa. Dhimashadiina waad aragteen, saraakiil laawo xataa qaar Galmudug ka soo jeedaan oo taliyaala iyo qaar Gada ka soo jeedo. 3 maalinay ka dambaysa laguma qanci karaa layidhi. Shan baabuur ciidanka Eritrea oo Beledweyne usoo diray, wuxuu yidhi macawisley soo qaada, bariga Galgaduuda nimanka soo kubaareen. Saddex aagoo dagaalu ka dhacay marka askar badanaa lalaa iyo laba taliya, taliyo hurun iyo taliyo urur. Waa isbuucan hadda dhammaaday. Haddana waa laysku sii dhegayoo waxaa la yidhi nin xisaabaa layskaga baahan yahay. Cows weynaa nimankii lagu heshiiyey. Warkayga u fiirsa adigu, waxaa laga yaabaa markaan kuu sheegaya maanta inaad la yaabto tiraa War jenaraalku mu waalan yahay? Sidee Xasan Sheikh iyo Al-Shabaab ugu ballami karaan? Marba ninkaan Coos Weyne sawir ha ku galo ee noo banneeya, sidee ku dhici kartaa? Laakiin haddaad aragta ka waran Coos Weyne oo khawaariijo ka baxday, ciidanka dowladduna galeen, madax dowladdaana sawir ku soo gashay, isbuuca ku xigana aad maqashid Coos Weynaa loo dhacay, saaka weerar qarxay ku bilowday. Horta miisku qorshaa saaran yahay, adigu ama diid ama yaal, aday kuu taallaa. Waxaad iigu jawaabi doontaanaba ogeynba maanta haddaa igula yaabto markaan sheegayo Xasan Sheekh. Marka wixii laga sheegay adiga ha beensanin. Waa macallin annaga marba cashar noo dhiga, marna TV noo daaroon, waa daawanaa. Meelowna wax ka raadinna ma jirta, dantii shakhsigaana wax kasta ka hormariya Xasan. Mucaaradnimo Xasan uma baahno, wuxuuna ugu baahnayn wuxuu asiga sameeyale annaga iska falqaynaa. Hadda marka waa lagu qanci waayey labadii taliye iyo ciidankii saddexdii maalinoo lasoo dhaafay la laynayay. Shalay kuma jirin, 3 maalinoo shalay ka horreysay waa lagu qanci waayey, xataa aagga Balcad qaara nolosha lagu watay. Hadda marka waxaa lagu heshiiyey kooxdu inay banneeyaan Coos Weyne. Khawaariij danaa lagu fulsadaa, dad baa iskale. Haddii la raba in la dhammeeyo, hal xaafadoo hal reer dega weligeed ma joogteen ee reeraha dhan inta ka wada adkaata, haddii xoog leedahay ay dhulkoo dhan wada joogi lahayd. Horta waxaana warkayga u beensan, haddii khawaariiju xoog leedahay waddankao dhan intay qabsadaan ayagu ka tali lahayn macalaa Muqdisho. Laakiin haddii inay dhammaadaan la rabo, maxaa hal reer meeluu dego oo madaxweynuhu weliba ka soo jeeda hadda afka ku ballaariyo la iskugu soo koobaa oo afarta dhinac inta laga keenay u joogaan oo looga haraa, haddayna ahayn mashruuc la rabay in wax lagu bislaysto oo inuu dhammaado aanan la rabin? Horta waa bointi. Bointiga kale, hadda waxaa miiska saaran Coos Weyne inay banneeyaan, ciidanka dowladduna uu qabsado, sawirana lagu soo galo, rag oo xilal sarahaya ay tagaan, isla isbuucaasna dam laga siiyo la yirahdo weerar qarxay ku bilowda. Adiga marka Soomaali baa tahay, mashruucii lagula yimaad baa lagaa fulsadaa, laakiin ma baartid gunta dambe. Birri waxaad hambalyaynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la wareega Coos Weyne. Maalinta ku xigtana waxaad tacsiyeynaysaa ciidanka lagu laayay Coos Weyne. Ma isweydiisid marka hal degaan maxay nimanku ugu soo hareen Soomaaliya oo dhan? Mana isweydiisid nimankii tabarta yaraay marka meesha laga saarayey sidee waxaanoo tabara ku yeesheenay hubkii iyo ciidankii oo dhintay Telegram usoo dhigeen? Haddana isma weydiisid. Inaad isweydiisidaa la rabaa. Waxaan ogeyn ayadoo Matabaanka xagga inta looga soo bilaabay dagaal Aadan Yabaa la dhaafiyey oo weligood hal maalin ayna hal dagaal ku guulaysa, hal tuuloo laga qabtayna inta ku soo laabtaan 3 sano kadib ayna dib u qabsan. Markhaati baa ka tihin. Nimanka horta tabartooda waa taasaa. Haddaad u malaysan niman xoog badan, qabiilaa ka adkaaday oon dowlad ahayn oo dhaqaala haysa, inta ku soo laabtay inay hal tuulo ka qabsadeenna ma joogaan. Xasan marka mashruuciisu waa mashruuc khawaariijtana lu kula jiro, beesha caalamkana lu kula jiro, Soomaalidana lu kula jiro. Anigu waxaan leeyahay markaan fariintayda kusoo koobaya, already waxaa la yidhi ninka madaxa ifuran la yidhaahdo ciidamada Digil Mirifle ka soo jeedo inuu gees si tartiib ugu saaray oona halka dhima doonin, waa arki doontaa. Haddii aad rabtana waraaqda oo Xasan xalay UN ku u diray way taa la soo arag uu leeyahay, garab hallaysiiya wiigan dagaalan qaadeen. Haddana ma arki doontid hal meeloo inta la weeraray nimanku ay ku adkaadeen, waa kasii baxan, waa lala ballamaba. Haddana waxaad arkay weerar qaraxyo ku bilowdaa maalinka dambe lagu sheega. Ciidankaan la hadlayaa marka, waddankan dowlad weligeed kama dhalanayso. Keliya waxaa la rabaa in mashruucyo la cuno, guryana meel laga dhisto, garaadana laydinkama siiyo. Aqliga haddaad qabtaan, luuqaa layska wacay daqiiqadda ugu dambayso. Nimanka reer Hiiraan la yidhaahdo, Xasan Sheikh ninka taliyaha ciidanka u ah, wixii ay isku reer yihiin meeshaas already waa is og yihiin. Madaxa ay furanna sidoo kale nimanka la yidhaha marka Hiiraan iyo Galmudugow, dadka ugu badanoo Telegram lasoo dhigi doono oo loo tacsiyey doonaa waa adinka. Janaalka dowladda iskaga dhigan haddaa u malaysaanne, berri adugu dib iima daawo doontid oo ma dhihi doontid maalintaas waxbuu noo sheegaya. Haddaba ka joog xaafadihiinna aada sidaa ku tegi kartiinna ku taga. Coos Weynaa nimanka laydinku ballamayey, waxaana lagula dhuuntoo haya oo lagu qariyoo hayaa lacag ay beesha caalamka xisaab celinteeda Xasan Sheekh ka rabto. Waxaa keliyahoo lagu moodi kara dhowr biloodna waxay tahay in adinka khawaariijta laydinkula ballamo, laydinka iibsado sida saxda, ama diida ama yeela. Ilaahayow markhaati ka ahaw inaan soo gaarsin, Ilaahow markhaati ka ahaw inaan hal beena ku dirin.
Ilaahu markhaati kaaw inayna mucaaradnimo iga ahayn. Waa wejiga saxda ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa wejigiisa saxda oo Xasan sameeyo. Qofkii igu nici lahaayow aday kuu taallaa, qofkii igu jeclaa lahaayow wax dantaadahan kuu sheegay. Ka jooga, dad badanna tala siiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Xasan Tuuraa ka mid ahay. Fiidiyowgiga Facebook uu yaallaa, qofkii dhegaysta ma jirin. Nin uun dowladda iska soo qayliyo baabuur ka soo dhex hadlaa loo arkaa, laakiin anugu waxaan ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cashir.